Sheekhuna Alfaadil, nin dhalinyaro ah wuxuu leeyahay hanti ma lihi oo wax xoolaa ma lihi, waxaan calmaday gabar qurux, qiimo iyo qaayo badan isu darsatay, kuwii Nabi Maxamed ka dardaarmayna ah ayuu leeyahay Sheikhuna Alfaadil, laakiin ma awoodi karo inaan wajaho xagga dhaqaalaha. Aad ayaanan gabadha u jecelahay. Waxaan go'aansaday inaan deyn qaato, iyadiina way iga diidan tahay oo waxay leedahay saaxiib tabco, markaa tabcato aan isguursanno. Isuma allay karo, isumana aamini karo axdiga ay ila gashay, oo waxaan ka baqayaa in rag kale iga dulqaada ayuu leeyahay Sheikhuna Alfaadil. Intii xumaan iyo dembi aan ku dhici lahaa, waxaan go'aansaday inaan deyn qaato, aanan iyadana u sheegin, kadibna aan gabadhaa reeraysto. Maxaad igula talinaysaa ayuu leeyahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Niyad wanaagsan oo saadiq ah oo run ah oo dhaba hadduu guurkaa kaa yahay, horta Ilaahay baa ku caawinaya. Nabi Moxamed baana saa yidhi, carabkiisa ku yidhi, saddex Ilaahay baa caawiya oo gacan siiya. Waxaa ka mid a nin doonaya inuu guursado liajli inuusan xumaan ku dhicin daraaddeed, cifa iyo dhowrsoonaan. Qofka doonaya inay guursado guur dhab ka yahay, horta Ilaahay baa min xaysu laa yashcur wa min xaysu laa yadri, meel uusan ogayn buu Allah subxaanahu wa tacaala uu dhibco waaweyn ooga keenaya. Taa waa mid. Midda labaad, in tattaquu allaha yajcal lakum furqaanan. Haddaad Allah ka baqdo, Ilaahay baa ku siinaya albaabo badan ayuu Ilaahay kuu furayaa iyo dariishado aad u fara badan. Marka waa inaad cabsida Ilaahay badiso subxaana wa tacaala, taqwada Ilaahayna waa inaad badiso subxaana wa tacaala. Amaa gabadha inaad dayn soo qaadato ood reer ku dhisato, hal baan kaaga baqayaa. Waa xaaraan kuma lihi, waa xaaraan kuma lihi, laakiin hal baan kaaga baqayaa: inaad adigoon waxba haysanin intaad dayn soo qaadato, kadibna markii xaraaradan iyo kulaylkan ku haya markuu kaa dhaco oo uu kaa damo oo gacantiina gabadhan aad gacantii ku dhigto, inaad markaasi maxay aad meel aad marta aad weydo dayntii, kadibna gabadhii aad dayacdo. Marka middaan kaaga baqaya waa midda. Laakiin dayn baan soo qaadan, dayn macquula baan soo qaadan, waana shaqaysanayaa, reerkaygana waan dhisanayaa, dayntiina waan iska bixinayaa. Nin tuur leh tabuu u socda asaa yaqaan. Alaxdab yacrif kayfa yanaam. Nin tuurla tabuu u socda asaa yaqaan. Waa xaaraan kuma dhahayo. Ayaduna in la guursado oo reer nin dhaqanaya uu guursado, muhiimaddeedu waa intaa, muhiimadda ugu weyn waa intaa. Laakiin gabadhu waxay ku leedahay war shaqayso. Hadda ma shaqaysatid miya? Hadda ma shaqaysatid miya? Rag badan baa soo baxay oo doonaya inayna shaqaysanin, intay khamiisyo cadcad qaataan, rag shaqaysta oo subixi ka laha oo soo dhidida doonaya inuu fadhi kudir la galo. Oo away reerkaagii, oo away carruurtaadii, oo away hooyadaa iyo aabbaha, away eheladaadii? Nin weyn baa tahay, xoog baad leedahay, awood baad leedahay, caafimaad baad qabtaa, waddan laga shaqaystaa joogtaa, maa shaqaysatid? Waddan laga shaqaystaa joogtaa, maa shaqaysatid? Maxaa taqaanaa? Waxaa taqaana ku shaqee. Haddaad dhulka xaaqi taqaano, xaaq. Wax kale haddaad weydo, dhulka xaaq oo qashinka. Waddamadan annagu aan joogna, Denmark masalan, dadka qashimada qaada waa dadka ugu lacagta badan wey, waa dadka ugu lacagta badan. Soo dhaq musqulaha, maceebba inaad musqulaha soo dhaqdo oo reerkaaga xooggaagii, xooggii iyo xalaashii inaad reerkaaga ku biisho, ma wax xunba? Maya. Laakiin nin walboo Soomaali ah, ragga Soomaaliyeed wuxuu doonayaa haddaana xafiis ka shaqaynaynin oo qalin bug aana qaadanaynin oona tay xidhanaynin oona barfuunka bish bish isku siinaynin, wax kalaba shaqo ooma yaqaan. Taana dadkaa lagu dhacaadi. Xaggeed dad kulli wada xafiis fadhiisanaya, xageed ku arka? Adeer, gabadhu hadday hadda kaa dhadhaminayso oo ay kaa dareensan tahay nin shaqo jecel inaadan ahayn, lacagtan aad soo qaadanayso xaggee baad ka bixin? Gabadhana waxaan leeyahay, ninkan haddaad ku taqaano nin shaqaysanaya inuu yahay, Waxba ha ku adkaynine, reerkiisa u dhis insha Allahu tacaala. Hadduusan kugu muuqdo inuusan nin shaqa uusan ahayn, dayntaasi berri markuu soo qaado culayskeeda waxaa weeye ama adaa fudud ama dayntaa fudud weeye. Ninkaa marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro, dadka ahlu khibradda ana la tasho. Kelimada ugu dambaysaa su'aashani, dadka culummada iyo masaajidada iyo dadka tujaarta ah, waa muhiim inaan da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna aan u guurino. Haddii kale xumaan bay ku dhacayaan, cudurray qaadayaan, ay dhisay qaadayaan, fitan zinadaa badanaysa oo fitantaa badanaysa. Idan tujaarta Ilaahay xoolaha siiyey, shirkadaha xawaaladda Ilaahay lacagaha u furay, wallahi walaalaha maanta, walaalaha xawaaladaha Soomaaliyeed, halkan ii ogolaado inaan baaq ooga jeediyo. Xawaaladaha Soomaalida Ilaahay baa maalkooda in badan oo kamida u barakeeyey. Haddii xoolahaasi hadda hal nin ma laha, waan oga, dad badan baa leh, laakiin haddii qayb ka mida boqolkiiba, maxaan dhahaa dee, 1 shilin, boqolkiiba $1, boqolkiiba 1 shilin ba aan dhehe, noocaa doonto u fasire, haddii la dhihi lahaa koonto guurka aan da'yarta iyo dhallinyarada u furno, waxaa weeye dhalinyaro badan baa guursan lahayd. Masaajidada hadday dhihi lahaayeen war masjid walbow koonto guurka waa inaad furtaa, wiilkan oo kale ayaa loo guurin lahaa, ama dayn aan loo haysanin baa laga bixin lahaa, ama ma ahane waaba loo guurin lahaayo, reerkana waa dhismi lahaa. Dhallinyarada annagaa dayacnay, dhallinyarada annagaa waddamo gaalo keennay, dhallinyarada annagaa diinta bari weynay, dhallinyarada annagaa ka mashquulnay. Dhallinyarada markay weynaadeen oy jirkooda shahwo dareemeenna, waxaa weeyaan haddee waxay sameeyaan miyaan la yaabaynaa? Hadde alla ilmihii baa sidaa noqday, alla ilmihii baa sidaa noqday. War caqli maaha. Soomaalidu waa inay indhaha kala furto wey. Wax kale maanta dhallinyaradeenna waa inaan u fikirnaa, mu'asasaad waa inaan u samaynaa, dhaqaalo waa inaan u abuuraa, si ayna dhibaatadan oo kale u dhicin. Wiilkaas sabar baan leeyahay, dulqaad badan baan sabee ku leeyahay. Gabadha hadduu Alla kuwa calfayna waad guursan, haddii kalena kuwa ka soo hadhay baad heli doontaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhana waxaan leeyahay, wiilka runta u sheeg, haddaad sugaysana runta u sheeg, haddaada sugayninna xaqiiqada iyo runta u sheeg. Wiilkana waxaan leeyahay, gabadha haddaad run ku taqaano sug gabadha oo soo shaqayso, way ku sugaysaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad ka shikaysan tahay inaad dantaada raaco, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شكرا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ذنبك حدافو. Su'aaluhu way ugu badan yihiin, saacadduna waa haysaa. Waxaan jecelahay Alla subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo sheikhuna alfaadil. Alla subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo.